Sahamiye Foundation ayaa 410 qof oo ka mid ahaa dumarkii danyarta ahaa ee ku caydhoobay suuqa Waaheen ee gubtay gaadhsiiyey deeq lacageed oo qadarkeedu dhan yahay 161,700 oo dollarka Maraykanka. Lacagtaasi oo hordhaca qaadhaanka uu Sahamiye Foundation ugu talagalay inuu kaga qayb qaato dibudhiska suuqa Waaheen ee gubtay. Lacagtan ayaa waxaa dumarkaasi loogu diray adeega saadka si ay ugu bilowdaan shaqooyin ay nolol maalmeedkooda ku dabaraan. Sahamiye Foundation waxa uu sheegay in muddadii diiwaangelinta iyo xog ururintu ay socotay, dumarkana ay muujiyeen daacadnimo iyo isku damqasho mudan in lagu daydo. Haddaba qaar ka mida dadkii la gaadhsiiyey deeqdaasi lacagta uga mahad celinaya Sahamiya Foundation siduu dadka danyarta ee dhibaataysan mar walba u garab istaago ayaa waxay yidhaahdeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay waxaan ka rajeynaya duca buurana usoo hawada usoo marinaya intii ereyga iyagii maalintii tabaaladiina haysay kor nooga qaaday. Wayna soo gaadhay, nabadii caanay noo soo gaadhay. Miiskaygii ayaan camirtay, caruurtaydii shalay iyo maantaba way qadaysay. Jisa Allah khayr, waajibka Allah idinka jisaha mariyo. Wax alla waxaa noo qorshayseen, alxamdulilah, idinkoo mahadsan wayna soo gaadhay hooyo bilaha Rabadaan. Ilaahay idinka jisaha mariyo.
Anigoo ah ganacsatooyinka magaalada Hargeysa, xaafayin suuqa Waaheen, kuna haystay booshari, qadarkii Ilaahayna dhacay oo dee ummadda uu saameeyey. Maantana Ilaahay baa mahadle, aan iska fadhiya intii aan dabku soo gaadhin. Wixii walaalaha iga soo gaadhayna xalayba aan soo siistay wixii Ilaahay ii qadaray. Maantana aan ganacsanayo, hawshii halkii ka bilaabay. Ilahay bay mahad u sugnaatay, iyagana waan mahadnaqaya. Wallaahi hooyo, ma koobi karay, markaaba waan soo buuxiyey. Been lama sheego, ma koobi karo. Wixii haddaanad qalin iyo bug markii dhag ku siinin, wixii boonadii markii ayuumaan garan lahaa. Iminkoon haya boonadiina, alxamdulilah, dee Ilaahay dabkii buu raaciyey. Laakiin maasha Allah, tabaarak Allah, Ilahay bay mahad u sugnaatay, Allihiina siiye, iminkana ina siin doono. Iibkayga alxamdulilahi rabbilcaalamiin aad iyo aad uu fiican yahay, aad iyo aad uu fiican yahay. Waxyaabahaan u baahnaa dhan waan soo iibsaday xalay toole. Iminka waa kaasoo wataa sii gebagabada ah, sidoo baan ku wadaya insha Allahu tacaala.
Hooye, waxaan ahay Ruun Maxamed, Ruun Maxamed Xuseen baan ahay. Waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, intii yarayd way isoo gaadhaa ay siiseen, miiskiina waan ku soo camirtay. Ilaahay isagaa subxaana wa tacaalaahe waxaan idinku rajaynayaa khayr badan baan idin rajaynayaa. Sidaad noo caawiseen, Ilaahay inuu jannada firdowsa idinkana idin geeyo, adduunyadana aad nolol wanaagsan ku noolaataan, caafimaad iyo cimri dherer iyo jannana waan idin Ilaahay baan idinku baryayaa. Way soo gaadhay, miiskii baan ku soo camiray. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Carruurtiina waan siiyey, waanan ka farxiyey. Allah idinka farxiyo, khayr badan baan idin rajaynayaa hooyo.
Maasha Allah, way soo gaadhay. Dadkii Waaheen fadhiyey baan hata shudii eraraysta masaakiinta iskaga dhex baktiyayey. Intiina way soo gaadhay. Intii in ka badan ganacsigayga korun buu maanta igu kordhay. Shalayna rajo kalaan lahaa, maantana rajo weyn baan leeyahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa laga helaa hooyo.
Waxa weeyaan waxaanu nahay dadkii ku tabaaloobay suuqa Waaheen ee dhibaatadu ka soo gaadhay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhibaatada naga soo gaadhay waanu ku qanacsannahay. Ilaahay baa keenay, alxamdu shukri lilah. Wax fara badan, wax fara badan, wax fara badan bay naga caawinaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Idinkana Ilaahay ha idin caawiyo. Maanta gacan ganacsigaygii baan usoo noqday, waan hor fadhiyaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwanaan soo iibsaday, kanaan soo iibsaday, kanaan soo iibsaday, intaba waan soo iibsaday. Alxamdu shukri lilah, Ilaahay baa mahadi u sugan tahay. Idinkana Allah idin caawiyo, Ilaahay idinkiisa. Qaar aan xoogna ku soconaynin baa jiray oo islaantii Caasho een idiin soo gudbiyey magaceeda ka mid tahay, inanta maqani ka mid tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana Ilaahay waa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa waxaan hooyo keena, Ilaahay baana qadaray, Ilaahay baana qoray. Alxamdu shukri lilah, waanu ku qanacsannahay. Aad iyo aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqay.
Maha markii ugu horeysay Sahamiya Foundation deeq noocan oo kalaa bixiyo, laakiinse Sahamiya Foundation waxa uu ku sutan yahay inta badan inuu ka qayb qaato gurmadyada kala duwan la gaadhsiiyo dadka dhibaataysan, iyadoo Sahamiya Foundation mar walba uu garab taagan yahay sidii uu caawin lahaa bulshada noocyadooda kala duwan ee dhibaataysan. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.